Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Paradise Academy. Waxaan ku jirnaa qaybteeni QuickBooka. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii practicalka. Maadaama soo sharaxnay settingkii programka si company loo abuuro, waxyaalo badan soo sameynay. Qaybtan waxaan ku sameyn doonaa sida investment loogu sameeyo company. Company markaa abuurisid, waxaa muhiim ah inaad investment ku sameyn kartid. Hadda meeshaan laba company haysanaa. Companygan waa kan anaga ku shaqeynayn oo Naciim Electronics Company oo qoran. Open aa dhihi doonaa. Open markaa dhaho, mar walba wuxuu weydiin doonaa username, password. Wuxuu ku weydiin doonaa wax loo yaqaan password. Passwordka hore aniga waa u samaystay, qof walbana waxaa rajeynaya inuu samaysto. 123 waaye. Okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, companygii wuu ii start gareysmaa. Company markuu start gareysmo, companyga hadda wax maalgelin ah ama wax lacag ah kuma jirto. Halkan haddaan fiirino, account receivable waxba nooma yaalo. Halkan companyga akoonka wax lacag nooma yaalo. Sidee marka company marka kow la abuurayo wuxuu u baahan yahay maalgelin wax loo yaqaan. Maalgelin inaad samayso data waxaa sameynaya halkan company ku dhufanaa u fiirso. Waxaa kusii dhufan karaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan, haddaan rabo halkan journal ku dhufan karaa. Waxaa kaloo ku dhufan karaa company. Markaa ku dhufto, waxaa kusii dhufan karaa, waxaa dooran karaa make journal entry. Company dhihi doonaa make journal entry. Kan ku dhufan karaa haddii rabo. Halkaana journalku ku yaala oo qaabkan company markaa soo abuurinaysay. Waxaan jeclahay shaashadan ama settingkaas soo saxaysay interfaceka programka inuu inta journal ku yaalo muhiim waa ku dhaaro sharxay. Haddaa rabtid inta company inaad tagto, waxaa dhihi kartaa make journal entry. Laba qab waa wadaa kana click siinaya. Kan markaa click ku siiyo, company marka in maalgeliyo u baahana oo weynaysana. Kan markaa weynaysto, halkan debit iyo credit noo yaalo oo double entry system waa loo yaqaanaa oo horaa usoo sharaxnay. Halkan marka akoon in cusub ina abuurtaa rabaa, akoonkaas oo capital leh, qofka maalgeliyaha ah ama capital investment qofka ah inuu akoon cusub naro. Waxaa furi doonaa akoonkan, waxaa bixin doonaa cash. Maadaama halkan akoonada ku jiro dhan oo cash ku jirin, maxaa sameynaa? Add new waa dhahaa, akoon cusub abuurino. Cash xaguu hoos tagaa? Cash wuxuu tagaa dhammaanta kan income expense waaye, fixed asset waaye, bank waaye, loan waaye, credit waaye iyo waxa kaloo qoran equity. Marka waxaa dhihi doonaa cash wuxuu hoos tagaa, maadaama lacagtan la rabo in company lagu maalgeliyo, waa in bangi laga soo qaado mise bangi la dhigaa. Okay, bangiga dooran doonaa. Halkan wuxuu ku saaraa bankiga akoonada hoos imaan karo: petty cashka, checkingka, safe moneyga, money marketingka, intaas hoos imaanaysa. Halkan waxa waaye other companies kale sub haddaa u sameynayso waaye oo akoono kale inuu hoos imaado eegta. Marka ani bangi bis aa dooranaa, akoonkan bis waaye. Dan continue dhahaa. Continue markaa dhaho, akoonka magaca u bixinaa. Magaca akoonka u bixinaa maxaa noqon doonaa? Waxaa u bixin doonaa automatic. Horta bangi hoos imaanaa dhahnay, waxaa rabnaa investmentii qofka sameynaya inaa magaciisa gelin. Marka halkan waxaan qori doonaa cash. Cash meesha markaan qoro, waxaa dhihi doonaa save and close. Wax lacag meelahan ma dignaan. Save and close ana. Save and close markaa dhaho, halkaan click siinaa. Meeqa cashka oo debitka la dhihi rabaa? Waxaa la dhihi rabaa, tusaale, waxaa dhihi doonaa 25,000 ee company lagu maalgelinaa. Marka halkaan imaana, halkaan debitka creditka automatic uu sameeyey. Marka cashkan yaa leh oo company maalgeliyey? Qofka maalgeliyey oo capitalka oo lacag equity ama owners equity ah, qofka lacagtan leh in la geliyo company. Maadaama company adoo company keliya ah ama company keliya abuuratay aad dad gadaal share kaa soo noqon karo, laakiin markasta waxaa muhiim ah qofka share koowaad leh ama company capitalka ah oo hantida ugu badan ku leh, maalgelinta koowaad qofka lahay investmentii waa inaa xusi kartaa. Marka halkaan qori doonaa, waxaa dhihi doonaa, maadaama halkaan aan noogu jirin qofka magaciisa dhan oo noo dhisnayn, waxaa dhihi doonaa add new aa dhihi doonaa. Add new markaa dhaho, investment yaa sameey? Marka equity yaa sameeye oo nin hantiilaa sameeye. Equity markaa dhaho, dan waxaan dhihi doonaa continue. Okay, halkan waxaa qori doonaa qofka maalgelin sameynaya magaciisa. Tusaale ahaan, waxaan dhihi doonaa Najax. U fiirso, Najax Ibrahim Capital, Najax Ibrahim Capital. Intaa marka qofka maalgelinta sameeye waay. Dan waxaan dhihi doonaa save and close. U fiirso, hadda automatic waxaa noo diyaarsan kambanigeena 25,000 inuu maalgeliyey.
Debitkii creditka way sameeyihiin. U fiirso, debitka iyo creditka way sameeyihiin. Hadda waxaa abuurnay company, abuurnay, waa maalgeliyey, magaca soo bixinay, waxaa soo buuxinay shuruudaha company loo baahnaa dhan. Hadda kadib waxaa sameynaynaa entry oo invoice sida loo jaro, sida sales loo sameeyo, sida service loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan. Hadda kadib account la abuurinaa oo charts of account aa noogu xiray ciwaanka ciwaan ku dhowaa. Kan aad inuu u fududayaa rajeynaa. Company waa maalgelin bas. Markaa maalgelin, waxaa dhihi doonaa save and close. U fiirso, save and close. Save and close markaa dhaho, u fiirso, waxaa sameyn doonaa hadda lacagtana maalgeliyay xagee taala? Marka groupkan halkan shishe waxaad tagi doontaa meesha report ku qoran tahay. Report markaad tagto, waxaad tagi doontaa financial company. Financial company markaad tagto, waxaad tagi doontaa balance sheet standard. Kana click ku siinaa balance sheet standard. Markaa click ku siiyo, 25,000 inuu maalgeliyo waxaa ku cadeynayso kambanigii dhan waxa ku cash ahaan waxaa u taala 25,000, equity waxa waaye 25,000 qofka oo maalgeliya. Marka waxaa siman assetka iyo liability siman, assetka iyo equity siman, macnaha qofka lacag soo geliya, debitka iyo creditka. Muhiimadda intaas waaye. Waxaa siman debitka iyo creditka waaye 25,000 iyo 25,000 ku jirta. Kambaniga wax badeeca ma soo gadin, wax alaab ma soo gadin. Marka koowaad lacag kala dhignay, kambanigu wuu noo abuuran yahay, lacagna waa noo taala, investment oo ku sameynay. Next lesson waxaa fahmaynaa akoonada kala duwan qaabka u dhaca. Marka waxaa rajeynaa qof walbo inuu intaa baraatikeyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.